Magacaabaysa. Sidoo kale haddaan kuu soo qaato, markii Galmudug ee go'aysay ama la samaynayey, waxaa jiray dad Gaalkacyo deganaa oo dee reer Puntland ah baa jiray, oo qaybtood ay u ololayeen baa jiray Galmudug go'isteeda. Xataa qaybtood waxay ogolaayeen inay wax ku darsadaan bay ogolaayeen. Dadkaas waqtigii Cabdiweli Cali Gaas waxaa lagu xukumay dil toogashaa lagu xukumay. Waxaa la qofkii ka hadla Galmudug go'itaankeeda iyo qofkii xataa wax ku darsho iska dhaafay ka hadla u ololaya waa dil toogasho. Laakiin ninka Warsangeli iyo kan Dhulbahantaba haddaad doontid ku dar ee Somaliland aaday ee ka yimaada, xil baa la siinayey oo waxa weeye maxay ahayd toy isaga xarigu ma qabanayn, dilka toogashaduna ma qabanayn. Marka niyow, musiibooyinkani waxay say ku dhaceen aan kuu sheegaya. Meeshaan gaadmaa ka dhacday. Horta odayaashii meeshaan galay, dee annagu horta odayaashii ma nihin, dadkii meeshaan galay oo yiri waxbaan Puntland la dhisannay, horta iyo dadkaas horta khaladka lahaa marka koobaad. Waa midda labaadee, caano qubtayba dabadood waa la qabtaa. Annagu maantay horta waa shiraynaa, shirna diyaar waa, waxa weye waaba diyaar, waaba la shirayaa, taas waa lagama maarmaan wey, sababtoo ah deegaankaygii dee meel uu jirooba ma jirto. Dhinacna dee waxa weeye maxay ahayd Somaliland ka sheeganaysa oo hadba horgalaa iska imaanaya, isku sawiraya hadba maxay ahayd magaalo. Puntland iyada danteeda hadda dastuurka Puntland waxaa ku qoran Ceergaabo inay Puntland ka mid tahay baa ku qoran dastuurka Puntland, waa ku qoran tahay. Hal habeen kama hadasho, xataa haddii maanta dad lagu laayo kama hadasho, iska dhaaf wax kale kama ay hadasho. Haddana dastuurkeeda waxaa ku qoran in Ceergaabo ay Puntland tahay baa ugu qoran. Weligeedna dagaal kumay qaadinba, iska dhaaf weligeed xataa dadka deegaanka u dhashay intay hubaysay ma oran ordayo gala deegaankiini weeye, maamul kalaa maamulaya, weligeed xataa may oran. Marka niyow, waxa weeye iyada danteeda bay fiirsanaysaa bes. Danteedu waxa weeye haddii Warsangeli uu Puntland soo wada galo, dee adaa wax waayaya. Dee miyuu fadhiyaya ninka booliiska? Ma fadhiyaya, ma fadhiyayo. Dee power sharingkii anugu qayb weyn baan ka noqonaya. Marka dantiisu waxay ugu jirtaa in aan saa isaga dayacnaado, qaybna Somaliland iskaga maqnaato, kii ka yimaadana xil iska siiso. Laakiin ninka Majeerteenka ah haddii uu wax dhibayo Puntland sida Galmudug oo kale marka la aqoonsanayo oo hadduu ka hadlo ama dee deegaanadaas oo kale, waa la tooganaya. Cabdiweli Cali Gaas maxkamadda Garowe ka soo baxday, waa dil toogashuu ahaa. Ninka ka hadla Galmudug aqoonsigeeda iyo maxay ahayd toy dil toogashaa lagu xukumay. Xataa haddii uu 10 sano waddanka ka maqan yahay uu soo noqdo, dil toogashuu ahaa. Laakiin qofka Warsangeliga ee Puntland aaday ama Al-Shabaab xataa hadduu doono ha noqdo, ma dhibin, wax dhibaato ah kumay ahayn, because danaa ugu jirtay, dan baa ugu jirtay. Marka niyo already waxa weeye maantay waa la shirayaa, shirna wuu dhacayaa, ha sugi waayin, waana la tashanayaa. Meel kasta, taaka kasta iyo tuulo walbo aan lahaana waxa weeye haddii Al-Shabaab joogtay iyo haddii ay Somaliland haysatay waa soo celinayaan insha Allah biidni illahi kariim, waa soo celinayaa. Iyo inta Puntland hadda bari iga xigtana waa goosanayaa, inta bari xataa iga taalla, tuulooyinka iga yaalla waa goosanayaan. Dee laamiyada iyo waxaa dhex marayana we don't care. Dee Siyaad Baraa dhex mariyey, anuu meesheeda degan iigu yimi, waa soo goosanayaan. Dee laamiye kale hala samaysto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaal, waa run qodobkaasi. Waxa weeye annaga dadka waxa weeye weliba madaxa noo rogay waa dadka cimaamadda xiran, dadka cimaamadaha xiran weeye. Dee waa iska garanaysaa, dadkaasna mushahar yaraa la siiyaa. Dad dee macnaha waxa weeye shacabkooda iyo u danaya ma ahay. Ninkaa dee jeebkiisa unbuu yaqaanaa. Odayaashana dhaqanka waa iska leeyihiin, dee oday waa iska taqaanaa. Waxa weeye haddii qof la dilo, haddii maanta qof kale dilo, odagu magu iska qaadanaya, waa iska garanaysaa. Marka waxa weeye hadda aqoon-yahankii, qurba joogtii, waxgaradkii, siyaasiyiintii waa laysu yimi. Hadda 3da Agoosto ilaa 30ka bisha Agoosto Muqdisho shir baa ka dhacaya oo aanu maamulkayga ku jafayno Maakhir State. Kabacdina lasugu imaanayo gobolka Sanaag oo waxa weeye maxay tahay dantii iyo aayihii qasab aanu ku helno, maxay ahayd toy aanu ku dhisano aeroboort iyo dekedba aanu ku dhisano, waa qasab. Waxa weeye maxay ahayd toy waa ku tala jirnaa taas. Marka hanaga degdegin.
Horta aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, horta dekeda Laas Qoray Puntland horta weli ma gaadhin sidii loo dhisay oo ma ka shaqaysay. Laascaanood hadeer Puntland way ka shaqayn jirtay oo way ka baxday. Dekeda Laas Qoray iyo meesha la yidhaaho Ceerigaabo, Ceerigaabo kamaba shaqayn, Puntland ma soo gaadhin saan anuu maqlay.
Dekeda Laasqoray ma soo gaadhay? Waa su-aashaan ku weydiinayo. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii aynan dekeda Laasqoray Puntland soo gaadhay, reer Puntland aad ahaydeen, su-aashaad waqtiga intaa dheer 24-ka saaca, 24-ka sanaha aad su weydiin weydeen, war dekedeennii iyo deegaankeeni dhammaan waxa weeye maamulka ma gaadhina, maxaa siya, maxay su-aashaasina noqon kartaa aad su weydiin weydeen? Annagu reer Khaatumo markaa nahay, odayaal ama hala khaldo ama waxa lagu heshiiyo ama si fiican wax loo qaybsado, systemkii hore mar uu gudbay ilaa iyo waqti dheer. Waxa weeye dee waaba halgamaynayo, Khaatumo la bax, SSC la bax, waxa weeye halgan badan samee, waxay intaa waxbaanu wadnay oo maaragtay ilaa maanta dee aan maamulkii dhisnay, intaa waxbaanu wadnay oo maaragtay ama tabasho qaba ama dad aan marka horeba maaragtay si fiican wax uga dhisan aan ahaano, laakiin dad markasta halgan ku jira baanu ahayn oo u taagnayn oo maantana dee maamulkii ku dhisay. Idinku ilaa berigaa waxaad moodaa inaydan wax halgana gelin. Waxa weeye maamulkiina waa su-aasha meesha kaa weydiinayo, maamulkiina kuma qanacsanidin. Waa meeshaan kaa leeyahay, ma laga yaabaa inaad idinku maamulkiina wax la qaybsan weydeen, waxna maaragtay gaarana aad samaysan weydeen oo eeduba idinka tahay, ma la odhan karaa? Waa meesha su-aasha kaa weydiinayay. Marka su-aashu waxa weeye, niyo haddeer xaaladaha xasaasiya iska jira, maamul dhisanoo waxa weeye hartileeyahay oo meel ka dhisan, anigu oo deegaamo ka taliya, anigu eedayntiisa wax muhiima uma arko. Nin walbana deegaan iyo wuxuu degan yahay dhul, inuu deegaankiisii iyo maamulkiisii ka taliyo oo waxa weeye bal waxa ku jira ka saaro, isagu tala isugu yimaado baa horta muhiima. Xaaladuna meel xasaasi ay marayaan, gobolka Ceerigaabo oo kale, Laasqoray oo kale, waxa weeye dee anigu in Puntland weligaa tagtay in kale war uma hayo, cid haddeer gacanta ku haysa ma garanayo. Marka xaaladahan xasaasiga inaad wax iska weydiisaan aad bay u qurux badan tahay oo idinku dee marba sidaa dantiina moodeen aad u gashaan. Marka waa kuu soo koobay, waan idin salaamaya.
Niyo waa runta. Horta meesha la yidhaahdo Laasqoray Puntland waxa weeye maba gaarto haddaan dee aan runta kuu sheego. Sababteen u gaarina waxa weeye, niyahow, sideed ahaan Somalilandna ma joogto, laakiin waxaa jira dad horgalla ah oo yimaada oo isku sawira oo maxay ahayd toy, aduu waa haysataa ma dhihi karo oo gacantay ku haysataa kuma oranayo ma haysato, laakiin dad isku sawira oo deegaanka dee u dhashay intay yimaadaan, waxa weeye maxay ahayd toy, wax yar meel yar intay sibir marmariyaan ama calan ku sawiraan, isku sawiraan oo dee caalamka ay ka gadaan waa jirtaa. Puntlandna dan kama leh. Waxa weeye mana danba kama leba. Anigu waa gaartaa xataa ka oran maayo danba kama leba. Meesha markaa dan ka leedahay baa dee baad tegaysaa, moogtahay, dan iyadoo kama laha. Puntland iyada waxa weeye muhiimkeed waxa weeye inay canshuurta gurato bis. Deegaanada canshuur waa ka qaadaa, xataa doonyaha Yamaniyiinta iyo waxa canshuur waa ka qaadaa sida aan maqlay. Niyo already waxa weeye walaalow, annaga Puntland baa tiri maxaa si saxa uga mid noqon weydeen? Niyahow, Puntland annaga waxaaba nagaga darnaa oo maxay ahayd dee naga sii markaa naga sii madaxweynaa, dee idinkaa naga sii madaxweynaa marka run laga hadlo, oo idinku dee ciidamaaba idin dul joogay. Puntland welwelka ugu weynba nin xataa doorashada markay gelayaan waxay ku geli jireen dee soolaan xoreynayna bay ku geli jireen, Sanaagba lama soo hadal qaadi jirin. Niyow, hadda bay xaaladdu joogtaa, maanta ayay xaaladdu joogtaa. Wixii hore sax waa la hadlay. War waxaa jirtay waqti Muqdisho intii la tegey madaxweyne Maakhir la sameeyey, hadda YouTube waa kasoo daawan kartaa, lagu dhawaaqay baa jirtay Muqdisho, hotelkan maxaa la yidhahdaa, Aljazeera miyaa la yidhahdaa, maaqan, waa jirtay. Waqti badan baa Maakhir niyo lala hardamayay, waxayna ka socon weyday wax kale ma ahayn. Waxay ka socon weyday waxay ahayd odayaal, waxay ahayd maxay ahayd laaluuj fara badan, lacaga fara badan, waxay ahayd dad maxay ahayd siyaabo badan loo adeegsaday, siyaabo fara badan, xilal dad lagu sasabay, wax badan baa jiray. Marka niyo waxa weeye already niyo maanta waa la isfahmay, nin walbaana dantiisu ka tashanayaa. Waxa weeye maxay ahayd toy, deegaan naga maqnaa oo gacanteeda ka maqnaan doonaana ma jiro, waana isu tashanay.
Waa ina adeer waxa weeye.
Waa caadi in adeer haddaad samaysanaysid deegaan, cidna kuma diidaysay. Hore u socon kulena. Anagu annagaa isku badano rabna inaa kuraas meesha an laftikay kursi baa rabaa inaa qabto markaad tagtaan, ma garan. Marka waxa weeye dhiso, dhiso, dhiso inaad hore u soco, hore u soco. Wax micni.